Etoobiya iyo Soomaaliya oo ku kala dhaqaaqay Turkiga. Etoobiya oo doonaysay in badda loo saxiixo, codsina usoo dirsatay wadamada Qatar, Turkiga iyo Mauritania. Qarsoon Allah baa og, laakiin naxnu naxkumu dawaahir, Allahu yatawallaa bisaraa'ir. Anagu daahirkaan xukminaynaa, waxaa muuqda Ilaahay baana og wixii qarsoon. Kolba labada ra'iisul, labada wasiir, ninka Itoobiyaankana wejigiisa farxad kama muuqato, Fiqina wejigiisa farxad kama muuqato. Meesha waa lagu kala dhaqaaqa. Sheekadan kale ana anigu ma hubo, wax dhici karana maaha inta loo diido walaalaheen reer waqooyi in ay heshiis la galaan Etoobiya, in loo ogolaado Hobyo sida dacaayadda la faafinayo iyo meelo kale. Haddii taasi dhacdo waa gef taariikhiya oo foolxun, mana dhacayso. Waxaan ku faraxsanahay ninka Soomaaliga khalad waa ka dhici karaa, laakiin Madaxweyne Xasan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo walaalahay beesha Hawiye waa dad wadaniyiina. Kalsooni baan Ilaahay ku qabnaa, uma ayagaan ku qabnaa. Waxyaalahan kale oo maarata inaga dhexdeenna ama qunjurufta ama waxyaalihii aan naqaanay ama musuqmaa, waxaas xagga inoo dhig, waa inaga dhexdeenna dagaalada sokeeye. Laakiin difaaca dalka, dadnimada, diinta, inaan difaacno dalkeenna waa ab iyo isir baan kulligeen u leenahay. Soomaaliyey, waqooyi iyo koonfurba si cadaalad ah dalkaa loo difaaco. Intaana waa dacaayad laleeyahay Somaliland iyay igu aamina badda, gadaalna Etoobiya la marsanayo, xaggana laga diidayo. No, waa khalad, waana dacaayad. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu rag geesiyaal ka dhigo waqooyi iyo koonfurba, kuwa dalkooda difaacda inuu ka dhigo. Waxyaalaha kale oo walaalaheen waqooyi iyo koonfurba u fiican waxaa weeye, halkaan arag kambaniyadii xamuulka ee adduunka ugu waaweynaa ee Jabuuti iyo Berbere wax ka dejin jiray oo gebi ahaanba joojiyey kadib markii Xuutiyiintu ay sawaariikh iyo gantaalo ku weerareen. Djibouti, Ethiopia, MSC suspends main operation in Red Sea after fresh attack. Markii la weerar kabacdi bay joogeen konteyneradii ay ka dejin jireen Jabuuti iyo Ethiopia, Jabuuti iyo oo Ethiopia kala degi jir iyo Berbera oo ku tusay Djibouti and Berbera. Waad ujeedaa halkaas and Berbera, waa artaa soo ma Berbera in Somaliland, wataas in Somaliland, waa tan dhinaca kan kale in Somaliland waa la joojiyey. Breaking news published on 2906 oo bisha lixaad 24 at 11:30 p.m. Following a fresh attack by Houthi rebels in Yemen, shipping giant Mediterranean Shipping has suspended most of its Red Sea operations at the port of Djibouti and Berbera in Somaliland. Waa joojiyeen Djibouti iyo Berbera, waa joojiyeen. Ethiopia meel wax uga soo degaan ma leh. Laakiin waxaa laga yaabaa haddaan Itoobiyaankan iyo qurunkan iyo dagaalada iyo waxaan ka fogaano inaan Xuutiyiinta xataa aan tusno in anagu maaragtay inaanan cidna khatar ku ayna dadkaas Soomaaliyeed oo ganacsigooda wata aynu nahay. Marka taasna salaama ayay inoogu jirta waqooyiga koonfurba. Billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midana leeyahay waa laisu imaanaya, waa laisu soo noqonaya, jawlo labaad baa jirtane. War Ilaahay ka cabsada, Xasan iyo Fiqi iyo Amerika ku riixaysa iyo war Afrika dagaalla sokeeyaa ka qarxay, ka qarxay, burburtay Etoobiya, wallahi Kenya burburtay, kulli burbure. Ya Allah, fansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Ilaahu qowmkanaga u gargaar oo gaalnimo, gaalo iyo gaalo iyo gumaysiga Etoobiya dhulkanaga haysta iyo Kenya nooga gargaar.